Tacaala wabarakaatu. Marti sharafka meesha isugu timid, waxaan ku salaamay salaada islaamka. Annagoo ah dalad dhalinyara ay ku midoobeen oo Mideeye, annagoo ah dalada dhalinyara ee Mideeye oo ku bahoobeen dhalinyaro ka dhisan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka May, waxaa annagoo miyirkayga maankayga qabna aan go'aansanay inaan kusoo biirno xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaanu ku doorannay difaaca iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, helidda aqoonsiga aynu sugnay 30 sannadood oo aynu ka mid noqonno calama, aynu ka mid noqonno dalalka calankoodu isla yahay Qaramada Midoobay. Markaanu qodobadaas aanu aragnay, waxaanu go'aansanay inaanu ku soo biirno xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waynu wada garanaynaa, waa xisbi aad iyo aad u facweyn oo ku xisbi aad u facweyn oo ku dhisan midnimo, horumar, midnimo iyo horumar. Iyo xisbiga Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay xisbiyaasha kale, waa xisbi diblomaasiye. Waa iga raali noqda, yar iga raali noqda. Xisbiga Kulmiye wuxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay waa xisbi diblomaasiyadeed, dhaqan dhaqaale iyo dibdhiska kaabayaasha qaranka. Guulaha siyaasadeed ee uu ku tallaabsaday arrimaha dibadda, waxaynu ognahay in dhammaan caalamka oo dhami ay maanta isha nagu hayaan, tiifiyada, wargeysyada, social mediaha, dhammaantood inay Somaliland ay isha ku hayaan oo ay falaqaynayaan siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee uu ku tallaabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu ognahay heshiiskii uu galay 1-dii January in ay ka beddeshay Somaliland wax badan, inay ka beddeshay oo ay indhaha caalamka o dhan ay ku soo jeedisay. Taas oo ay jirto, waxaanu ognahay xisbiga Waddani wuxuu yidhi waxaan wadaa isbeddel. Isbeddelkaas wuxuu doonayaa inuu 14 sannadood halka aynu ka soo gudubnay inuu dib inoogu celiyo. Taas maynu doonaynaa? Waxaynu u soconnaa waa horumar, waa horumar. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, halka aynu maanta taagannahay haddii aynu dooranno, halka aynu maanta taagannahay waxaynu uga sii soconana, waa horeynu uga sii soconanaa ee gadaal uma noqonano. There is no back. Xisbiga Waddani wuxuu ku sifaysan yahay waa inuu ka shaqeeyo uun hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay dagaal baynu gallay, dagaalkii aynu gallay halka uu ka istaago waynu ognahay. Iyadoo ay taasi jirto, miyaynu ku dooranaa taas? Miyaynu ku dooranaa taas? Miyaynu ku dooranaa taas? Imika waxaan arkayay Xidigaha Geeska hees ay soo saareen oo ay ciidanka qaranka ku aflagaadeynayaan. Taasina waxa weeyaan waa xisbiga keliya laynoo soo dhex marayo haddii ay tahay dalal shisheeye iyo cadowga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waa halka keliya ee galdalool ee aynu leenahay ee laynoo soo dhex maro. Waxaynu ognahay xisbiga Waddani cidda ku jirta ama dhistay hoggaanka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro mooyaane, inta kale waxa ay ka tegeen waa intii ka cadhootay xisbiga Kulmiye. Dhammaantood waxay ka tegeen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani waxa weeyaan waa taraashkii xisbiga Kulmiye. Ciddii ka hadha ama shaandhadu cid maxaa waxay reebto samayd arag. Marka wax la shaandheeyo, shaandhadu waxay reebto waxaynu ku duunaa, dibaddaynu ku daadinaa. Intii ay shaandhadu reebtay ayaa maanta xisbiga Waddani isugu biishutay. Annaguna markaanu aragnay xisbiga Waddani wuxuu wado inuu qarandumis yahay, inuu yahay dad aan horumar dalka gaadhsiin karin, inuu yahay inay isugu tegeen dadkii siyaasadda ku fashilmay, dadkii siyaasadda ku fashilmay markay aragnay inay hogaaminayaan, inay xisbiga ku jiraan, waxaanu go'aansanay inaanu maanta ku soo biirno xisbiga Kulmiye.